Muddo ka badan bil deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo deegaanka ah, waxaana ciidamadu ay deegaankaasi iyo deegaano kale kala wareegeen Al-Shabaab oo in muddo ah deegaanadaasi ku sugnaa. Ayadoo la ogyahay in gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay ka lumiyeen toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyay deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa sanado badan, ayaa haddana ciidankan ku sugan Nuur Dugle aysan qaadin wax tallaabo ah toddobaadyadii ugu dambeeyay. Ciidankan oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa ujeedkoodu yahay inay xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka kale ah Ceeldheer, Galcad, Masagawaay iyo tuulooyinka dhaca ilaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidankan hogaaminayso ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin sababta aysan ciidankani oo ah kuwa ugu tirada badan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan aysan ilaa iyo haatan wax dhaqaaq ah u samayn. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa lumiyey goobihii ugu muhiimsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ah Aadan Yabaal iyo Cali Guduud oo bilo ka hor gacantooda ka baxday. Haddii ciidanka ku sugan Nuur Dugle ay u dhaqaaqaan jihada ku aadan, waxa ay jeexi doonaan xadka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaga oo gudbi doona gobolka Galgaduud oo inta badan deegaanada koonfureed Al-Shabaab ay ka maamulaan. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.